Waxaa dunida ku yaala ilaa 50 waddan oo tirada ugu badan ee shacabkoodu ama aqlabiyaddu ay yihiin dad Muslimiin ah. Inta badan dalalka Islaamka waxa ay caan ku yihiin kheyraadka saliidda, qaarkoodna waxay awoodaan in ay helaan dhaqaale ay ku dhisaan awooddooda ciidan iyo weliba hubka ay haystaan. Haddaba warbixintan waxaanu diiradda ku saaraynaa shanta waddan ee dhinaca cududa militari ugu awoodda badan dunida Muslimka xilligan. Haddii aan ku bilowno waddanka Sacuudi Carabiya ayaa ah waddanka ku jira kaalinta shanaad. Tirada ciidamada militariga ee Sacuudiga ee shaqeeya waa 480,000 oo askari. Ciidanka kaydka ah ee waddanka Sacuudiga waxaa tiradooda lagu sheegay 325,000 oo askari. Miisaaniyadda militariga Sacuudiga lagu bixiyo waa 68 bilyan oo dollar, waana dalka saddexaad ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya militariga guud ahaan caalamka. Awoodda dhulka Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu qalabka ciidamada ka soo qaataa dibadda, waxaana meelaha qaar uu ka helo ugu badan Maraykanka. Militariga Sacuudi Carabiya waxay haystaan qiyaastii 1050 taangi iyo in ka badan 3800 oo gawaarida gaashaaman ah, 700 oo ah madaafiicda iskood isu jiheeya, 120 gantaalada marar badan la ridi karo ah. Awoodda dhinaca cirka ee waddanka Sacuudi Carabiya. Tirada guud ee diyaaradaha waddanka Sacuudi Carabiya waxaa lagu sheegay 920 diyaaradood, 370 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, 300 oo nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska. Noocyada diyaaradaha dalkaasi Sacuudiga ee dagaalka ee ugu muhiimsan waxaa lagu magacaabaa F-15, Typhoons iyo Tornado. Awoodda badda. Isku darka maraakiibta ciidamada badda ee Sacuudiga waa 11. Hadda ma haystaan maraakiibta quusa ama gujista loo yaqaano ee biyaha hoostooda mara, kuwa wax burburiya iyo kuwa diyaaradaha xambaara toona. Waddanka ku jira kaalinta afraad waa waddanka Iiraan. Tirada ciidamada militariga ee shaqeeya waa 550,000 oo askari. Ciidanka kaydka ah ee waddanka Iiraan waa 350,000 oo askari. Miisaaniyadda militariga Iiraan ee lagu bixiyo waxaa lagu qiyaasaa 20 bilyan oo dollar. Qalabka militariga ay haystaan qaar badan oo ka mid ah waxaa lagu sameeyey gudaha waddanka Iiraan, halka kuwo kale laga keenay dalalka Ruushka iyo Maraykanka. Awoodda dhulka ee militariga waddanka Iiraan haddii aanu egno, militariga Iiraan waxay haystaan qiyaastii 1600 oo taangi iyo in ka badan 2000 oo gawaarida gaashaaman ah, 550 oo ah madaafiicda iskood isu jiheeya, 700 oo gantaalada marar badan la ridi karo ah. Awoodda cirka ee waddanka Iiraan. Tirada guud ee diyaaradaha waa 850 diyaaradood, 130 diyaaradood waa kuwa dagaalka, 120 diyaaradoodna waa kuwa qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska. Noocyada diyaaradaha dagaalka ee ugu muhiimsan waddanka Iiraan waa F-14, MiG 29, Mirage F1 iyo sidoo kale Kowsar oo gudaha waddankaas lagu sameeyey. Awoodda badda haddii aanu eegno, isku darka maraakiibta dagaalka ee waddanka Iiraan waa 9, 33 maraakiibta biyaha hoostooda quusa ee gujista loo yaqaano ayay haystaan waddankaasi Iiraan ciidankoodu. Iiraan hadda ma haysato maraakiibta wax burburiya iyo kuwa diyaaradaha xambaara midna. Dalka saddexaad waa dalka Masar. Tirada ciidamada militariga Masar ee shaqeeya waa 440,000 oo askari. Kaydka militariga waddankaasi Masar waa 480,000 oo askari. Miisaaniyadda militariga waddanka Masar waxaa lagu bixiyaa 11 bilyan oo dollar. Awoodda dhulka ee militariga Masar waxaa lagu qiyaasay in ay haystaan 3800 oo taangi iyo in ka badan 6000 oo gawaarida gaashaaman ah, 800 oo ah madaafiicda iskood isu jiheeya, 1000 gantaalada marar badan la ridi karo ah. Awoodda militariga dhinaca cirka ee waddanka Masar. Tirada guud ee diyaaradaha waa 1130 diyaaradood, 270 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, 300 oo nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska. Noocyada diyaaradaha dagaalka ah ee ugu muhiimsan waddanka Masar waa F-16, Rafale, MiG 29, Mirage 2000. Awoodda dhinaca badda ee waddanka Masar waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu awoodda badan Bariga Dhexe iyo Afrika. Qalabka ciidamada badda ee waddanka Masar waxa ay kala yihiin laba markab oo ah nooca qaada diyaaradaha qumaatiga u kaca, 8 markab oo ah kuwa biyaha hoostooda mara ama quusa ee gujista loo yaqaano, iyo ilaa 14 markab oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa xamuulka. Waddanka labaad ama kaalinta labaad ku jira waa dalka Turkiga.
Tirada guud ee ciidamada militariga waddanka Turkiga ee shaqeeya waxa ay tiradoodu gaaraysaa 355,000 oo askari. Ciidamada kaydka u ah waddanka Turkiga waxaa lagu sheegay 380,000 oo askari. Miisaaniyadda militariga Turkiga ku baxda waxaa lagu sheegay 17 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Awoodda dhulka ee militariga Turkiga waxa ay haystaan qiyaastii 3045 taangi iyo 11,630 oo ah gawaarida gaashaaman, 943 oo ah madaafiicda iskood isu jiheeya, 407 gantaalada marar badan la ridi karo ah. Awoodda dhinaca cirka ah ee waddanka Turkiga. Tirada guud ee diyaaradaha waddanka Turkiga waa 1056 diyaaradood, 206 diyaaradood waa kuwa dagaalka, 471 noocna waa kuwa qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska, 273 diyaaradood waa kuwa tababarka ah. Awoodda badda ee waddanka Turkiga. Qalabka ciidamada badda ee waddanka Turkiga waxa ay kala yihiin 26 markab oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa xamuulka ah, 12 markab oo ah kuwa biyaha hoostooda quusa ee gujista loo yaqaano, iyo 35 markab oo ah kuwa kormeerka sameeya. Waddanka ugu awoodda badan ee kaalinta koowaad ku jira dunida Islaamka waa waddanka Bakistan. Bakistan waa waddanka keliya ee Muslimka ah ee haysta hubka nukliyeerka ah inta la ogyahay. Tirada ciidamada militariga ee waddanka Bakistan islamarkaana shaqeeya waa 654,000 oo askari. Ciidamada kaydka u ah waddanka Bakistan waxay gaarayaan 550,000 oo askari. Miisaaniyadda ku baxda militariga waddanka Bakistan waxa ay gaaraysaa 12 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Awoodda dhulka ee militariga waddanka Bakistan waxa ay haystaan qiyaastii 2680 taangi iyo in ka badan 9635 gawaarida gaashaaman ah, 429 oo ah madaafiicda iskood isu jiheeya, 330 gantaalada marar badan la ridi karo ah. Awoodda dhinaca cirka ah ee waddanka Bakistan. Tirada guud ee diyaaradaha waxa ay gaarayaan 1130 diyaaradood. 357 diyaaradood waa kuwa dagaalka, 331 diyaaradood waa nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska, 510 diyaaradood waa kuwa tababarka. Awoodda dhinaca badda ee waddanka Bakistan. Qalabka ciidamada badda ee waddanka Bakistan waxa ay kala yihiin 10 markab oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa xamuulka, 9 markab oo ah kuwa biyaha hoostooda quusa, iyo sidoo kale 49 markab oo ah kuwa kormeerka sameeya ee ay adeegsadaan militariga waddankaasi Bakistan. Dalka Bakistan waa dalka ugu awoodda badan adduunka oo dhan dhinaca sirdoonka, waxaana hay-adda sirdoonka waddanka Bakistan ay ku jirtaa kaalinta koowaad, iyadoo ka horeysa wadamo waaweyn sida Mareykanka, Ruushka iyo sidoo kale dalalka reer Yurub intooda badan. Waxaana dalka Bakistan lagu tilmaamay mid ka mid ah wadamada ay hay-adahooda sirdoonka yihiin kuwa ugu adag, iyaga oo tan iyo xorriyadoodii 1949kii dagaal kula jira dalkaasi Hindiya oo ah dalka labaad ee dunida ugu dadka badan tirada dadka marka laga hadlayo. Waxaana sidoo kale oo dalkaasi Hindiya ku hubaysan yahay hubka nukliyeerka sida waddanka Bakistan oo kale. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteena maanta ayaan intaa kusoo gabagabeynaynaa. Warbixintan tan xigta intaan ku kulmayno, nabadgelyo.